Qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland oo iskugu jira aqoon-yahan iyo ciyaartoy ayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Muuse Biixi Cabdi u diray baaqyo isbarkan. Dhallinyaradan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In dhallinyaradu maanta waa mustaqbalka, waa ubaxa dalka, in wax la taro, muhiimadda iyagana la saaro. Maanta 70% bay ka yihiin dalka Somaliland. Marka laga hadlayo dhallinyaradii dalku way dayacan yihiin marka runta laga hadlayo. Cabdiraxmaan mar walba wuxuu focuska saaraa in dhallinyarada dalka wax la taro. Muhiimadda la leeyahay in dhallinyaradu ay wax noqoto weeye. Maanta mustaqbalkii kii biri wax noqon lahaa iyagu ku jiraa. Ma aha maanta in maanta focuska ay saaraan in ay dalka ka tagaan. Waxyaabaha ku kalifaya ay ka mid tahay shaqola'aanta dalka ka jirta, waxbarasho la'aanta dalka ka jirta, sports la'aanka dalka ka jirta. Maanta haddaad u fiirsato halkay marayaan arrimihii bulshada ee asaasiga ahaa, qof kastoo waxgarada uu ka warhayaa. Maanta waxa la doonayo keliya, muhiimadda laga doonaya waxa weeye in dhallinyaradu ay maanta noqoto waxa keliya ee xoogga la saarayo.
Waxaan dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi kula talin lahaa kuna dhiirin lahaa inuu noo dooro qof u leh aqoonta sboortiga, inuu noogu dooro oo ehel kubadeeda iyo ehel sboortiya. Haddii aan ka hadlo dowladdii hore ee Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, runtii waxqabad fiican buu qabtay. Tanna waxaan ku dhiirin lahaa inuu intaa iyo in ka badan uu noo fuliyo.
Dhallinyarada waxaa ka maqan rights ay leeyihiin, xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dalkooda. Waxaa ka lunsada marba dadka loo soo magacaabo ee ay ahayd inay ka muuqdaan meesha. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxa weeyaan, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa kuguna dhiiri gelinaynaa inaad ugu dhiibto dad aqoon u leh oo kartidii leh oo ay ka go'an tahay oo commitment ku ah inay dhallinyarada horumariyaan ee aan iyagu jeebkooda kaga shubannin.
Waxaanu doonaynaa inaanu dhallinyaradan arrinteedu ay noqoto number one-ka kuugu horreeya ee aad wax ka qabato. Waxa weeyaan dhallinyaradu maanta waxa weeyaan majority-gii waddankan. Waxa weeyaan waxay investmentka aynu leenahay inaku haddaynu nahay Somaliland. Waxa weeyaan waxaan dadka dheernahay jaamacadaha maanta Somaliland jiraa meel lama jiraan East Africa. Iskuulladeennu waad arkaysaayo, dhallinyaradeennu 50,000 kun qof bay sare u dhaafeen. Waxaynu u baahannahay in la siiyo fikrad gaara, in innaka laynaga midhamidhaysto maaha dhallinyarada oo Jabuuti ay gurato dhallinyaradeenna inta ugu firfircoon. Xitaa waxaan maqlaya habeen dhawaato in ay gadar qaatay namo ciyaartooya. Waxaa jirta Xamar, waa taas waad arkaysanoo laba nin oo ugu xariifsanaa goolasheen oo goololayaal ahaa. Waxa ay xaggaa iyo Xamar baa loo qaado, Puntland bay ay shalayta ka baxayeen. De maanta inaynu investmentkii aynu lahayn iyo wixii aynu dhallinyaradii aynu kusoo tacabnay maanta in la gurto maaha oo innagii laynaga midhaysto oo kolba ka ugu wanaagsan la qaato. Inaynu inaku waxu sameyno weeyaan. Inaku waxa weeyaan maanta waxaan ka doonaynaa madaxweynaha in stadiumyadii dib loo furo. Waxaan doonaynaa in nimankan leydhka magaalada Burco iyo Hargeysa iyo meel walba leh lagu khasbo in stadiumyada habeenkii la siraado oo il ay si volunteer la ugu siraadaan inamada si habeenkii loogu ciyaaro stadiumyadeena.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.